Kusoo dhowaada boggayga. Qisadan aan maanta idiin soo jeedinayo waa mid aad iyo aad u cajiib ah ee daawada ilaa iyo dhammaadka. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad like garaysaan muuqaalkan si uu asxaab badan u gaaro. Saynabo waa curadda carruurta Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna ku dhalatay magaalada Maka. Waxay jirtay da'da 10 iyo dhowr kolka Nebiga uu kaga soo gogol fadhiistay ina habaryarteed Abulcaas ibnu Rabiica. Waxaa Abulcaas u hooyo ah walaasha xaaska Nebiga Khadiija bintu Khuwaylid oo la yiraahdo Halaa bintu Khuwaylid. Nebiga wuu aqbalay, xaaskiisana way ku raacday. Sidoo kale Saynabo iyaduna way aqbashay in loo guuriyo ina habaryarteed. Abulcaas waxay isku dhaleen laba carruur ah oo loo kala bixiyey Cali iyo Umaama. Cali waxa uu geeriyooday isaga oo saqiir ah, halka Umaama uu guursaday Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu geeridii Faadumatu Sahraa kadib, halka geeridiisii kadibna ay sidoo kale u dhaxday Almuqiira ibnu Nawfal. Soo saaristii Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa la gaaray. Abulcaas wuxuu safar kaga maqan yahay magaalada Maka. Saynabana waxay ka mid noqotay dadkii rumeeyey Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Kolkii uu soo noqday Abulcaas ayay Saynabo u sheegtay inay islaamtay. Abulcaasna fadhiga ayuu ka kacay isaga oo ku canaantay sababta ay ugala tashan weyday islaamnimadeeda. Kolkii la gaaray hijradii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, Saynabo waxay Nebiga ka codsatay in ay ninkeeda iyo carruurteeda kula nagaato Maka, isaguna waa uu ka aqbalay. Inkastoo saaxiibadii ay Abulcaas ku cadaadinayeen inuu ka fogaado Saynabo iyo diinteedaba, wuxuu ugu jawaabay: Laa wallaahi innii laa ufaariqu saaxibatii wamaa uxibu anna lii biimra'atii imra'a min Quraysh. Eebbe ayaan ku dhaartaye, kama tegaya saaxiibtayda, kamana jeclaysanayo inay noqoto xaaskayga gabar kale oo Quraysheed aan ahayn Saynaba. Waxay Saynabo kula nagaatay magaalada Maka ninkeeda iyo diintii uu rumaysnaa iyadoo muslimad ah. Sanad kadib waxaa dhacay dagaalkii Beder oo Quraysh waxay diyaar garow adag ugu jirtaa dagaalka iyo qabanqaabadiisa. Abulcaas wuxuu isu diyaarin doonaa inuu ka dagaalamo safka tolkii Quraysh. Saynabana waxay ka murugoon doontaa labada saf ee dagaalka oo mid aabbaheed uu ku jiro, midna ninkeeda, waxayna ku ducaysanaysaa: Allow waxaan kaa magangalayaa maalinay agoontoobaan carruurtayda ama aan anigu waayo aabbahay. Haddaba hijradii Nebiga ee Madiina waxaa dhacay dagaalkii Beder. Kolkuu dhammaaday dagaalka, waxaa qafaal lagu soo qabtay rag uu ka mid yahay Abulcaas ibnu Rabiica oo nolosha lagu soo wada qabtay. Quraysh oo dagaalka ku guuldareysatay ayaa Maka isaga soo laabatay. Dadkii soo laabtay ayay Saynabo weydiisay, iiga warrama aabbahay, waxaana loo sheegay inuu guulaystay. Kolkaas ayay sujuud la dhacday. Haddana waxay weydiisay, iiga warrama ninkayga. Waxaa loo sheegay in lasoo qafaashay oo uu ku jiro gacanta aabbaheed, waxaana loo sii raaciyey in qofkii dhaqaale haysta uu isfuran karo. Saynabo ma haysato wax dhaqaale ah, waxayse dhiibtay kuul uu Nebiga hooyadeed Khadiijo u siiyey hadiyad ahaan oo hooyadeedna iyada siisay si ay ugu soo madax furato xabiibkeeda. Kuushii bay gacanta u geli doontaa Nebiga oo hantidii laga keenay qafaalkiisa rogrogaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu fahmay kuushii inay tahay tii uu gacalisadiisa siiyey, wuxuuna weydiiyey saxaabadiisa qofka kuusha looga keenay madax furashada, waxaana loo sheegay in looga keenay Abulcaas ibnu Rabiica. Nebiga oo indhihiisu ilmeynayaan ayaa saaxiibadiisa ka codsaday in kuusha loo celiyo Saynaba, isagoo leh: kuushan waa tii Khadiijo saaxiibayaalow, ee ma ii oggolaanaysaan in ninkaa loo daayo Saynaba maadaama aynu xidid nahay, kuushana loo celiyo? Way oggolaadeen, sidii ayuuna kuushii ugu dhiibay Abulcaas, isagoo u raacinaya: Saynaba waxaad ku tiraahdaa, kuushan waa mid aad iigu weyn ee ha kugu weynaata adigana. Tan kale Eebbe wuxuu i faray inaan kala fogeeyo muslimiinta iyo mushrikiinta isqaba, ee ma ii soo celin kartaa gabadhayda?
Abulcaas wuu aqbalay codsiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku laabtay magaalada Maka. Xaaskiisa uu jeclaana wuu ka tegi doonaa waqti dhow, iyaduna ma oga arrintan oo kolka ay maqashay in la soo daayay bay diyaargarow xooggan u galaysaa soo dhoweyntiisa. Markuu yimid gurigii ayuu u sheegay dhammaan sida ay wax u dhaceen, isagoo wejigiisa murugo ka muuqato, wuxuuna u sheegay inaysan sii wada noolaan doonin labadooda. Kuushiina wuu siiyey. Kolkaas ayay ka codsatay inuu islaamo, balse kama uusan oggolaan, waxayna u guurtay Madiina iyada oo rajadu ku xun tahay. 6 sano kadib Saynaba oo keligeed ku nool Madiina ayaa waxaa u yimaadeen dhowr nin oo guur ka soo raadsaday, wayna diiday oo qalbigeeda waxay keli uga dhigtay Abulcaas, iyadoo rajo kale ka qabta inay mar kale nolosha ku midoobaan. Muddo kadib Abulcaas oo ka yimid safar magaalada Shaam ayaa u yimid Saynaba, waxayna weydiisay, Abulcaasow, ma waxaad u timid inaad qaadato diinta Islaamka? Kolkaas ayuu yidhi maya. Haddana waxay tidhi, ma kaa codsan karaa inaad soo islaamto? Wuxuuna ku yidhi maya. Way soo dhoweysay iyadoo leh, waa tahay, soo dhowaaw ina habaryartay, soo dhowaaw carruurtayda aabbahood. In muddo ah kadib Abulcaas wuxuu qaatay diinta Islaamka oo muddo badan kadib nolosha kula midoobay xabiibtiisii uu jeclaa ee Saynaba. Muddo kadib waxaa geeriyootay Saynaba oo 29 sano jir ah, sanadkii 8aad ee Hijriyada. Abulcaasna wuxuu nolosha kula kulmay murugo daran geerideeda kadib. Nebiga baa arkay Abulcaas oo aad ugu dul ooynaya qabriga Saynaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmada ayuu ka tiray Abulcaas isagoo leh, Rasuulkii Allow, wallaahi inaan noolaan karayn Saynaba la'aanteed. Isagana muddo dabadeed wuu geeriyooday, waxayna ku beegnayd khaliifadii Abuubakar sanadii 12aad ee Hijriga. Waa qalinkii Macow Ustaad. Haddaba saaxiibada qiimaha badanow, qisadan macnaha ay xambaarsan tahay idinkaan idiin dhaafayaa. Inoo soo qor waxyaabaha laga kororsan karo sheekadan, asxaabta kala gaarsiiya oo muuqaalka inoo sheer gareeya.